Wararka laga helayo deegaanka Hirsamaale oo hoos yimaada degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaas uu maanta ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyay laba maleeshiyo beeleed oo wada dega deegaanka. Dagaalka ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo la xaqiijiyay in ugu yaraan afar ruux ay ku geeriyoodeen halka tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen iska horimaadkaasi. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay inay soo wajahday cabsi xooggan oo ka dhalatay dagaalka, waxaana la soo warinayaa in qoysas badan ay bilaabeen inay ka barakacaan deegaanka si ay markaasi uga badbaadaan waxyeelada ka imaan karta colaadda. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug kama aysan hadlin dagaalkaas, mana jirto wax war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka oo ku aadan xaaladda ka taagan deegaanka dagaalka uu ka dhacay. Deegaanka Hirsalaama iyo guud ahaan deegaanada Galmudug ayaa sanadihii u dambeeyay waxaa kusoo badanayay colaadaha beeleed, kuwaas oo sababay khasaare naf iyo maalba leh, isla markaana saameyn ku yeeshay nolosha dadka rayidka ah. Waxaa la filayaa in maamulka uu qaado tallaabooyin lagu xakameynayo colaadaha soo noqnoqday si loo xaqiijiyo amniga iyo xasilloonida deegaanka. Waxaa wararka aan helayna ay sheegayaan qaarkood in la filayo in maamulka Galmudug uu deegaankaas u diro ciidamo ka tirsan ammaanka si markaasi u kala qaadaan labada maleeshiyo beeleed ee dagaalamay.